Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida iyo wararkii ugu dambeeyey iyo dhinaca diblomaasiyadda iyo wararkii aad kala socoteen marba Horfadhi Media. Qodobada aad kala socotaan wararkeena iyo warbixinaha aad ku daawan doontaan caawa waxaa ugu waaweyn dalka Mareykanka oo khubro u diray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Ethiopia si ay uga qayb qaataan baaritaanka qaraxii la doonayay in lagu qaarajiyo ra'iisul wasaaraha markaasi da'da yar ee Abiy Ahmed. Urur goboleedka IGAD ayaa ceyriyey hogaamiye markaasi Soomaalidu u arkaysay inuu ka mid ahaa dadkii dhibaatada xoogan ku hayay dowladnimada Soomaaliya, waa Cornel Gabre, oo shaqadii laga buriyey islamarkaana loo qabtay muddo kooban inuu qalabka iyo dhammaan hantida uu hayo lasoo gacan geliyo. Sidoo kalena daawadayaal, barnaamijka ayaan idinka haynaa maanta oo kale 26-ka Juun waa maalintii ay Soomaaliya xornimada ama ciiddii Soomaaliyeed ee ugu horreysay laga taagay calan markaasi buluug ah, iyadoo markaasi aynu milacsan doono qaybo ka mid ah wararkaas. Afar dal oo carbeed oo qorshihii Mareykanka ee uu ka waday Falastiin ogolaaday, oo xataa wararku sheegayaan inay ku qanceen siintii la siiyey magaalada Qudus ee barakeysan dowladda Yuhuudda. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan dabcan waa 26-kii Juun 2018, waa maalinimo saalise ah, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida. Aan ku bilaabe maanta oo kale 26-kii Juun sanadkii 1960-kii ayaa dhulkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed oo xore laga taagay calanka buluuga ah ee xidigta cad bartamaha kule. Xalay oo kale markay saacaddu ahayd saqdii dhexe 12-kii habeennimo ayay ahayd markii laga taagay calankaasi magaalada Hargeysa ee gaar ahaan beerta xorriyadda, iyadoo damashaad xooggan uu halkaasi markaasi qabsaday, iyadoo toddobaadkan loo yaqaano toddobaadka xornimada Soomaalida oo ay si markaasi wadajira u xoroobeen goboladii shanta ahaa ee laba ka mid ah ay kala dameeyeen 3 maalmood, halka Jabuutina ay ka dameysay sanado badan, balse isla bishan July ay iyaduna soo socota iyaduna ay xorowday. 26-kii Juun ayaa waxay ahayd maalin si weyn ummadda Soomaaliyeed markaasi ugu qoran laabtooda, taasoo ahayd markii ugu horreysay calan Soomaaliyeed laga taago ciidda, islamarkaana gumaystihii Soomaaliya haystay uu caraabay. Waxay taariikhda waxyaalaha waaweyn ee xusuuda mudan waxaa ka mid ahaa halkaasi ma habeenkaas waxyaalihii ka dhacay bandhig faneedyo waaweyn oo ay abwaanadii Soomaaliyeed ee xarunta hoyga suugaanta Soomaaliyeed ah ee magaalada Hargeysa ay markaasi ay sida danadooriga u qaadayeen heeso wadani ah iyo gabayaagii caanka ahaa ee markaasi wadaniga ahaa ee Cabdilaahi Suldaan Timcadde oo gabaygii yaabka lahaa islamarkaana taariikhiga halkaasi ka jeediyey ee Sarreeyo Munusqaamow. Bal siduu yahaan eegne ka nasiib ka nasaar uu ka mid ahaa.
Candhadii marisee magowdo candhadii golaha marisee anaalohashe anmaaleeqe.
Sidoo kale waxaa arrintan ay ka dhalatay sanado fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ay diidanaayeen islamarkaana aysan marnaba soo dhoweyn gumaystihii kusoo duulay ee afarta shanta qaybood u kala gooyey, iyadoo Ingiriisku dalka uu qaatay dhowr qaybood ka mid ah, halka Faransiiska iyo Talyaaniguna ay qaateen qaybaha kale. Qaybaha la kala oran jiray Italy Somaliland iyo British Somaliland iyo French Somaliland ayaa ugu caansanaa, iyadoo xeebta Obakna uu qaatay Faransiisku, halka British Somaliland uu qabsaday Britishku, halka Italy Somalilandna ay ahayd qeybta koonfureed ee dalka hooye ee uu qabsaday Ingiriisku Talyaanigu. Waxaana jiray markaasi halgankii adkaa ee ay majaraha u hayeen dowladii Daraawiishta oo iyadu si xoogan uga gelgelatay, kaasoo dagaal dhiig maydh gaadhay 21 sannadood soconayay ay la galeen Soomaalidu. Ugu dambeyntiina uu Ingiriisku go'aansaday iyo weliba Talyaaniga iyo Xabashida iskaashanayay in ay Soomaalida la tacaamulkii dhinaca gumaysiga ay wax ka bedelaan kadib jabkii Daraawiishta ay u adeegsadeen diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dagaal kadib markii ay ku hoogeen dagaallo dhinaca markaasi lugta ay la galeen. Si kastaba ha noqotee, ururkii ka dhashay isaguna dabayshii xorriyadoonkii Daraawiishta ee SYL ayaa si weyn u sii waday halganka, iyadoo sidoo kalena ay jireen siyaasiyiin waaweyn oo iyaguna xagga gobolada waqooyi si weyn uga waday markaasi halgankii xorriyadda, oo taasoo sahashay in 26-kii Juun ay xorriyadda qaataan goboladii waqooyi, halka 1-dii bishii Luulyo ama bishan July ee soo socotana ay goboladii koonfureed ay qaateen. Dad badan oo mas'uuliyiin ah ayaa ka hadlay markaasi maalintan qiimaha ay leedahay, oo ay ka mid tahay uu ka mid yahay madaxda magaalada dowladda dalkaasi Soomaaliya, madaxweynaha federaalka iyo Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo weliba dad kale oo iyagu si weyn u hambaliyeeyey dadka Soomaaliyeed maalintan muhiimka u ah. Annaguna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo daawadayaasha qiimaha leh ee Soomaaliyeed iyo toddobaadka xornimada Soomaaliyeed, iyadoo inkastoo ay ku soo beegantay xilli ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii iyo dowladnimadeediiba uu calaamad su'aal weyn saaran tahay, hase yeeshee waxaa muuqanaya doolay wanaagsan oo muujinaya in Soomaalinimadu ay aada soo noolaatay, islamarkaana la arki karo kol kale Soomaali midaysan oo xooggan, islamarkaana isku mabda ah, kuwaasoo dalkooda ka horeysiiya danaha gaar iyo kan qabiileed ee ku xeeran ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka shakhsiyaadka ah ee siyaasiyiinta ah ay u kala jiidayaan. Dalka Mareykanka ayaa waxa uu diiday inuu dalku gal siiyo madaxii hore ee hay'adda gaashaanbuurta NATO, ee madaxa ama gaashaanbuurta loo soo gaabiyo North, la yidhaahdo North Atlantic Treaty Alliance, oo iyagu loo soo gaabiyo NATO, in ay galaan ama uu galo dalka Mareykanka kadib markii uu booqday dalkaasi Iran. Arrintan ayaa waxay ka dhalatay buuq weyn ayay dhalisay, iyadoo ninkan uu soo hogaamiyey ururkan sanadihii 1995-tii ilaa 1999-kii. Waa Shafi Solona oo ahaa madaxii guud ee ciidamada iskudubaridka ee hay'adan ama ah gaashaanbuurtan ugu awooda badan caalamka, taasoo arrin anfariiri ku noqotay adduunka oo dhan kadib markii ninkan u dhashay dalka Spain la sheegay in loo diiday inuu galo dalka Mareykanka. 75 jirkan ayaa waxaa haatan dowladda Mareykanku ay sheegtay in uu u ololeynayo dowladda dalkaasi in lagu sii hayo waxaa loogu yeedhay heshiiskii uu Madaxweyne Trump u bixiyey inuu dhinac ka raran yahay, taasoo ka yaabisay caalamka. Dowladda Spain ayaa si weyn u cambaaraysay go'aanka Mareykanka. Mareykanka ayaa haatan dhabarka u jeedinaya sida muuqata dalalka gaashaanbuurta NATO. Sidoo kalena waxaa calaamad su'aal xoogan ay ka taagan tahay dagaalka dhinaca dhaqaalaha ee ugu baaqay dalalkan ay ku wada jiraan gaashaanbuurta NATO iyo suuqa xorta ay horey u wada lahaayeen. Gaashaanbuurta NATO ayaa sidoo kale waxaa la aaminsan yahay inay tan waxyeello weyn ay gaadhsiin doonto, taasoo si weyn yaab u leh. Waxaana sidoo kale muuqata baa layidhi in madaxweyne Donald Trump uu haatan go'aansaday inuu Mareykanku isku tashado, islamarkaana uu iska riixo dhammaan dalalka kale, xataa hadday yihiin kuwa gaashaanbuurta ku jira NATO ama hadday yihiin kuwa sida kale markaasi asxaab ama taxaaluf ola ah. Weli halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay ee dunida shirkii hogaamiyaasha dowladda dalkaasi Koonfurta Suudaan ee ka soconayay magaalada Khartoum maanta ka furmay, ama shalay aan idhaahdo ka furmay, ayaa maanta ku soo gabagaboobay wejigiisii labaad halkaasi, iyada oo ay soo baxaysay cadaadis xoogan oo ay dowladaha maamul goboleedka urur goboleedka IGAD ku midoobaysan yihiin ay saarayaan Dr. Riek Machar, hogaamiyaha kooxda jabhadda ka soo horjeeda Salva Kiir. Ayaa waxaa la arkayay iyagoo gacmaha is haystaan madaxweyne ku-xigeenka hore madaxweynaha dalkaasi Xasan Cumar Albashiirka isagoo gogasha dhigay iyo madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo ka qayb galay iyo Salva Kiir, taasoo muujinaysa in yididiilo meesha ka muuqato. Shir jaraa'id oo uu qabtay Salva Kiir ayaa sheegay in sida uu u yimid magaalada Khartoum ay wax badan iska bedeleen, isla markaana wuxuu sheegay inuu niyad sami uu la yimid halkan si wadahadalku u noqdo mid midho dhala. Wuxuu yidhi: "Waxaan halkan u yimid inaan walaalkay Riek Machar, Dr. Riek Machar," buu yidhi, "aan tuso niyad wanaag, islamarkaana aan u sheego in nabaddu ina wada deeqdo," ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in isagoona uu saas le ka rajeynayo. Hase yeeshee Riek Machar isagoo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in la daahiyey casuumaadiisa, wuxuuse sheegay in uu isagu doonayo nabad, islamarkaana wuxuu sheegay inay muuqato tub lagu gaari karo wadahadallo nabad looga sii gudbo. Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa la filayaa in wadahadallada ugu dambeeya ay ka dhacaan toddobaadka dhamaadkiisa. Madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni iyo Cumar Xasan al-Bashiir ayaa shirka markaasi iyaguna qayb ka ahaa, waxayna sheegeen inay dadaalkoodii ugu dambeeyey ay ku doonayaan in dalka ugu yar dunida ama ugu da'da yar uu haatan uu u gudbo waxay ugu yeedheen in dib lasugu soo noqdo, islamarkaana malaayiinta ruux ee cararay dib loo soo celiyo. Wakaaladda wararka dalkaasi Suudaan ee Sunna ayaa waxay sheegtay in Museveni uu shirka uga soo qayb galay si uu xoojiyo Albashiirka Suudaan, islamarkaana ugu tirtirsiiyo labada hogaamiye inay gacmaha isqabsadaan. Mareykanka ayaa war qoraal uu soo saaray sheegay in dulqaadkii ka sii dhammaanayo, iyagoo ah baa layidhi dalka keliya ee dhaqaalaha ugu badan ama caawimaada ugu badan siiya dadka ku sugan dalka Uganda ee ka soo cararay Koonfurta Suudaan. Safiirka cusub ee dalka Mareykanka uu magacaabay Koonfurta Suudaan ayaa wakaaladda wararka Associated Press u sheegay in Mareykanku uu ka Markaasi quus ka joogo. Wuxuu ugu yeedhay wadahadallada mar walba inta nabad laga gaadho ama heshiis laga gaadho haddana laga baxayo. Wuxuu sheegay in haddii wadahadalladan ay fashilmaan, waa ninka la yidhahdo Thomas Hushek, uu Maraykanku qaadi doono tallaabooyin kale uu ku xanuujinayo dhinacyada, islamarkaana uu cunaqabatayn xoogan ku saarayo. Wuxuuna ku tilmaamay inaan loo dulqaadan doonin kolkan in ay wax intaa ka badan ay sii qaadato arrintu, isagoo sheegay in ay wax kastaba noqon karaan mid markaasi ka sii darto xaaladda haddii ay dalalka labada hogaamiye ay diidaan inay dalkooda aslixiyaan. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxa guud ama xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Maxbuub Macalin, ayaa waxaa lagu tirtirsiiyey in lagu caddeeyey islamarkaana lagu tirtirsiiyey inuu soo celiyo dhammaan agabkii uu hayay Cornel Gabre Sehber Alemeseg, oo Soomaalida u taqaanay General Gabre. Ninkan oo isagoo xafiiska la talinta arrimaha siyaasadda kala talinayay urur goboleedka IGAD ayaa waxaa warka qoraalka u muuqday mid markaasi si xushmad darro ah loogu tirtirsiiyey inuu sida ugu dhaqsaha badan u soo celiyo dhammaan agabku hayo iyo inuu shaqada degdeg uga tago. Waxaa la yidhi warqadan waxay aweysiis u tahay baa layidhi in la ceyriyey oo laga ceyriyey shaqadii la talinta ahayd ee dhinaca siyaasadda ee u hayay xafiiska xogayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD 25-ka Juun oo shalay ahayd, islamarkaana waxaa si degdega looga codsanayaa baa layidhi in uu dhammaan qalabka iyo agabka ay ku jiraan baa layidhi kuwan xafiiska uu sida ugu dhaqsaha badan iyo weliba waxaa layidhi qalabka kale ee dhammaan uu sida ugu dhaqsaha badan ugu soo celiyo kuwaas isagu gacanta ku hayay, islamarkaana uu waaxda qeybta dhaqaalaha ee ururka ugu gacan geliyo marka ay saacaddu tahay baa layidhi 2:30 duhurnimo ee waqtiga Geeska Afrika oo ahayd isla shalay. Sidoo kale waxaa la sheegay in waaxda lagula talinayo waaxda dhinaca maamulka iyo dhaqaalaha in ay sida ugu dhaqsaha badan ay hesho baa layidhi, waxaa layidhi copy ka mid ah ama nuqul ka mid ah baa layidhi ogeysiiskan, islamarkaana ay fududeeyaan baa layidhi sidii qalabka iyo dhammaan waxaa layidhi go'aamadan la soo saaray ay u raaci lahaayeen, sida ugu dhaqsaha badanna ay u soo habee lahaayeen baa ama u soo wareeji lahaayeen qalabka uu Cornel Gabre gacanta ku hayo. Gabre ayaa waxa uu ka mid ahaa madaxdii ciidamada Ethiopia hogaaminayay ee galay dalka Soomaaliya sanadkii 2006-dii, taasoo loo arkayay inay dhibaato weyn dalka Soomaaliya ka geystay. Injineer Maxbuub Macalin oo warqad Maxamuud ninka la yiraahdo Maxbuub Maxamed Macalin oo asagoo ah xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan looga doonayay inuu arrintan sii fuliyo. Arrintan ayaa waxay daba socotaa baa la leeyahay ugaadhsi xooggan oo lagu hayo xubnaha Tigreega iyagu dhibaatooyinka xooggan loo arkay inay ka wadeen dalalka Ethiopia, Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Eritrea. Dowladii Tigreega ay haysteen ayaa u muuqata mid haatan la xididsiibaya, iyadoo bacsi xooggan lagu hayo saraakiishii sarsare. Weli halkaad nagala socotaan Horufadhi Media. Daqiiqadaha soo socda daawadayaal ha moogaanina wararka iyo qeybaha dambe ee wararkeena.